Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee ku xidhan channelka Reexaan Channel. Meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay galab wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta waa maalnimo Jimco ah, taariikhduna waxa ay ku aadan tahay 30-ka bisha Juun, sanaduna waa 2023-ka. Mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Inkastoo ciiddu ay dhammaatay oo aan la soo daanay, hase yeeshee iminka ayaan idin leenahay ciid wanaagsan. Baryahan waynu kala maqneen arrimo jira awgood iyo ciidda oo ina soo gashay ayaan ku kala maqneen, hase yeeshee iminka ayaan dib u ambaqaadi doonaa taxanaha duruusteena aynu kusoo gudbin jirnay channelkani Reexaan Channel. Meel walbo aad joogtaanba waxaan idin leenahay kusoo dhawaada cashar kale oo cusub oo ah wada sheekaysi. Casharkan waxa uu ku baxayaa luqadda Carabiga, wuxuuna ku bilaabanayaa: Ayna kunta haadihi alayaam? Zurtu jaddatii allatii taciishu fi riifi. Ayna kunta, xaggee jirtay, haadihi alayaam, maalmahani? Ayna kunta haadihi alayaam, maalmahan xaggeed jirtay? Waxa uu yidhi: Zurtu jaddatii allatii taciishu fi riifi. Zurtu jaddatii, anigu waxaan booqday ayeeyaday, allatii taciishu fi riif, oo ku nool miyiga ama baadiyaha. Zurtu jaddatii, anigu waxaan booqasho ugu tegay, jaddatii, ayeeyaday, allatii taciishu, ama abootaday saa u taqaano, allatii taciishu fi riifi, oo ku nool miyiga ama baadiyaha. Ayeeyaday oo baadiyahaas jirta oo miyigaas sare jirta ayaan booqasho u aaday. Su-aal kaloo weydiiyey waxa uu yidhi: Hal anjabad waalidatuka, hal anjabad waalidataka am waalidaka? Ma waxay dhashay hooyada mise aabbaha? Ayadaasi, hal anjabad waalidataka am waalidaka, ma hooyada ayay dhashay mise aabbaha? Ayadaasi ma hooyadaa midii dhashay baa mise aabbaha midii dhashay waay? Anjabat ummii, hooyaday ayay dhashay waay. Anjabat ummii, hooyaday ayay dhashay, waa ayada hooyaday dhashay. Waayahay. Kam yooman qadayta fi riifi? Kam yooman, imise maalmood ayaad, qadayta fi riifi, baadiyaha joogtay ama ku sugnayd? Imise maalmood ayaad kusoo qaadatay oo kusoo gudatay baadiyaha? Kam yooman qadayta, imise maalmood ayaad ku sugnayd, fi riifi, baadiyaha? Imise maalmood ayaad kusoo qaadatay miyiga? Qadaytu fi riifi, baadiyaha waxaan kusoo qaatay, limuddati isbuucayni taqriiban, ku dhowaad 2 toddobaad. Muddo 2 toddobaad ayaan kusoo qaatay oo halkaa baadiyaha aan ku sugnaa. Waaya. Aqbirnaa can rixlatika, inooga sheekay. Aqbirnaa can rixlatika, inooga sheekay socdaalkaaga ama safarkaaga, ila riifi, ee baadiyaha. Socodkaaga ama safarkaaga ama socdaalkaaga aad ku tagtay baadiyaha bal inooga sheekay. Alxadiidu can rixlatii, inaan ka sheekeeyo socdaalkayga, ila riifi, baadiyaha aan ku tegay, yastaqriqu, waxay qaadan, waqtan, waqti ayay qaadan. Alxadiid can rixlatii, inaan ka sheekeeyo socdaalkayga, ila riifi, baadiyaha aan ku tegay, yastaqriqu waqtan, waqti bay qaadan. Waqti u baahanta waay, taxtaaju ilaa waqti tawiil, waqti dheer ayay u baahan tahay oo inaan uga sheekeeyo socdaalkayga ugu ambabaxay dhanka iyo baadiyaha. Ixdirnaa ayuu yidhi marka, ina keen wa. Ixdirnaa bimacnaa haya binaa, ina keen. Sanajlisu fii tilka almaqaacid, waxaynu fadhiisan kuraastaas.
Kuraastaas ayaan fadhiisan oo waad nooga sheekeyn socdaalkaaga baadiyaha ee inakeen. Waayahay, kuraastii baa la aaday. Waxa uu yihi marka: haadaa madcamun, kani waa baar ama waa maqaaxi ama waa maqaayad. Yamlikuhu, waxaa leh, cammi, adeerkay ayaa leh, Muusa Miraale oo la yiraahdo Muuse Miraale. Haadaa madcamun, kani waa maqaaxi. Yamlikuhu, waxaana leh, cammii, adeerkay ayaa iska leh, Muusa Miraale la yiraahdo. Ee maadaa tadlubu lanaa, maxaad inoo dalbaysaa? Maxaad inoo dalbaysaa oo aan cunaynaa waay? Maqaayo baan joognaa, si sheekada noogu macaato waay, aad noogu sheekayso oo waqti aan u qaadano. Waxa uu yidhi markaa: shukran laka yaa sadiiqii, shukran laka, waad mahadsan tahay, yaa sadiiqii, saaxiibkaygiyo wadaygaygiyo, waad mahadsan tahay. Laqad tanaawaltu alghadaa litawi, iminka un baan soo qadeeyey waay. Laqad tanaawaltu alghadaa litawi, anigu iminka baan soo qadeeyey oo waan dharganahay waay. Adlub lii ashaay bilxaliib, ii dalab shaah oo cadees leh oo keliya. Idlub lii ashaay bilxaliib, shaah cadees ah ii dalab. Anigu waan soo qadeeyey, shaah cadees ah un ii raadi. Waxa uu yidhi marka: araa isaabatan khadiira fii wajhika. Araa isaabatun, araa isaabatan, anigu waxaan arkaa waxyeelo, khadiira, oo halis ah, fii wajhika, wejigaaga. Anigu waxaan wejigaagan ku arkaa waxyeelo ama dhaawac oo wejigaaga ka muuqda. Araa isaabatan khadiiratan, anigu waxaan arkaa dhaawac halis ah, fii wajhika, wejiga ayaan ka arkaa. Ee maa xadatha laka, maxaa kugu dhacay? Wejigaaga waxaa iga muuqda dhaawac halis ah, ee maxaa kugu dhacay? Wejigana maxaa kaaga dhacay? Waxa uu yidhi markaa: nacam, haah, yaa sadiiqii, saaxiibkaygiyo, haah waay, dhaawac ayaa ka jira wejigayga oo ku yaala. Haadihi aydan, tanina sidoo kale, qisatun mu'lima, waa qiso xanuun badan. Haadihi aydan qisatun mu'lima, tanina sidoo kale waa qiso xanuun badan. Alaana alwaqtu laa yasmaxu lii, alaana iminka, alwaqtu waqtigu, laa yasmaxu lii, iima ogolaanayo, bitaxaduthi canhaa, in aan kaaga sheekeeyo. Waqtiga ayaan isiinaynin oo ii ogolaanaynin in aan kaaga sheekeeyo qisadani waxay tahay oo dhaawaca wejiga iga yaala ah. Sa'attasilu bika cala alhaatif, telefoonka ayaan kaala xiriiri doonaa waay. Sa'attasilu bika cala alhaatif, telefoonka ayaan kaala soo xiriiri doonaa oo kaan soo wici doonaa oo arrintaani iyo qisada kale ee ka horreysay ee baadiyaha aan kaaga sheekeyn doonaa. Sa'attasilu bika cala alhaatif, telefoonka ayaan kaala soo xiriiri doonaa waay. Qisada telefoon unbay noqon markaan wixii ka dambeeya oo inaan kaa soo waco oo aan kaaga sheekeeyo, sidaa bay arrintu noqon oo hadda alwaqtu laa yasmaxu lii waay bitaxaduth canha, inaan kaaga sheekeeyo waqtiga ayaan isiinaynin oo ii ogolaanin. Alwaqtu yudaaridunaa waay, waqtiga ayaa ciriir ah, dayiq ah. Laa yasmaxu lanaa bitaxaduthi canha, inaan ka sheekeeyona iima ogolaanayo. Waa hagaag, wada sheekaysigii koobnaa ee labadaas qofoodna u dhaxeeyey intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Hase yeeshee intaa ayaanu inaguna kusoo koobaynaa. Waad mahadsantihiin. Channelkana share hala yidhaahdo, subscribe-kana hala u dhufto, gambaleelkana hala furto, hala gaarsiiyo asxaabta kale ee danaynaysa in ay bartaan luqadda Carabiga. Halkani waa channelka Reexaan Channel. Mahadsandiin dhammaantiinaba. Maalinku ha idiin wacnaado, galab wanaagsan dhammaantiinaba. Nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.